Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cismaan, kana mid a macalimiinta ka howlgasha dugsiga dhexe ee Cabdilatiif Bilaal, dhigana maadada sayniska. Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii saddexaad 2025, maalin Axada, waxaan halkan si caafimaada nabada aan ku soo watinaynaa maamulahaygii qaaligaha Cabdishakuur Cabdullaahi Waaberi. Aanu soo wada shaqaynayna muddo 6 sano ah. 6daasna wax isugu jirnay mar waa maamul ku-xigeen iyo mar uu maamulay ahaa. Run ahaantii waxay ahayd farxad inaan waqtigaa la soo qaato, inaan waqtigaas aan soo wada shaqayno, inaan waqtigaas ahayd waqtigii ugu qurux badnayd ee laga shaqeeyo iskool, waqtigaasoo ahayd mid ku salaysan karti iyo hufnaan shaqo, midaasoo lahayd ama ii sahashay inaan waayo aragnimo badan ka qaato dhanka macalinimada, taasoo ii sahashay ama ii fududaysay inaan la shaqeeyo maamul Cabdishakuur Cabdullaahi Waaberi. Runtii maanta farxad bay noo ahayd, sina waxay nooga ahayd maalin kale oo nooga duwan maalmaha kale, maadaama qofaa 6 sano soo wada shaqaynaysa ama maanta soo watinayso waa waqti aad u dheer. Intaas kadib waxaan rabaa inaan maamulaha aan u duceeyo safarkiisa uu dalka dibaddiisa uga baxayana Ilaah subxaana wa tacaala uu si khayr uga dhigo una fududeeyo. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa maamulaha cusub, Ustaad Xaamid, oo ah macalin aan muddo ka wada shaqeynayna dugsiga Cabdilatiif Bilaal, haddana ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan. Runtii farxad bay noo tahay midaasina. Intaas kadib Cabdishakuur Cabdulaahi Waaberi muddaduu joogay dugsiga Cabdilatiif Bilaal runtii wuxuu ka qabtay waxqabad aad u sarreysa, hadday tahay dhanka maamulka, hadday tahay dhanka macalimiinta, hadday tahay dhanka ardayda, taasoo ahayd isku keenidda ardayda ee macalimiinta, usoo xilidda macalimiinta yaa leh iskoolka iyo hagaajinta dhanka xafiisyada iskoolka, hadday tahay tii maaliyadda iyo hadday tahay tii maamulka iyo hadday tahay tii macalimiintaba. Intaasoo dhanna waxay noo ahayd farxad. Taasna waxaa waaye inaan maanta sagootino macalin Cabdishakuur Cabdullaahi Waaberi, aana soo dhoweyno maamulaha cusub Ustaad Xaamid. Intaasna waxay noo ahayd sagoontitii macalin Cabdishakuur oo ahaa maamulahaygii qaaliga ahaa. Waxaan leeyahay safarkaa safar khayr Allah kaaga dhigo. Maamulaha cusubna waxaan leeyahay soo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow. Cabdilatiif Bilaal iskoolada wuxuu kaga duwan yahay mid staff ilaa macalimiin ilaa arday waa dad isku duuban oo ah hal jiho leh. Jihadaasna waxay tahay soo saaridda jiil cusub oo wax ka bedeli kara dalka iyo dadka iyo diintaba. Hadday noqoto jiilalkaasi wax isugu jiraan jiilal loo carbinayo fagaalka hadalka oo siday bulshada wax ugu soo kordhiyaan iyo in loo carbiyo inay bulshadooda wax ku soo kordhiyaan. Intaas kadib maamulka marka waxaan kula dardaarmayaa cusub ee soo dhowaanaya in maamulkii hore siduu noola shaqayn jiray oo wanaagsanayd inuu isna shaqadaas uu noola shaqeeyo insha Allah. Waana salaamantahay.